الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد، أيها الإخوة، كل موضوع إن قالها الله معلن كينا شيخنا وموضوع عاد قالية، منهج القرآن في صناعة الإنسان. Qur-aanka iyo sidaa uu sameeyo bini aadanka oo tusaalayaal badanna inaga siiyey oo ambiyadii u soo qaatay, leanna qur-aanku waa kitaabka ugu weyn ama mucjisadii u weyneyda Ilaahay Nebi Maxamed uu siiyo. Qul ayu shayin akbaru shahaada qul illaahu shahiidun baynii wa baynakum wa uuxiya ilaya hada alqur'aan liundirakum bihi waman balaq. Yani waa markhaatigii ugu weynaa aa Nebi Maxamed la siiyey. Ustaadka markaan mawduuciisii maqlay, waxaan dib u dhigay. Ustaada Cumar baa hore wuxuu uga hadlay ilxaadka iyo dad noloshii dib uga noqdo, ka soo bilaabay halkii Nebi Maxamed uu ka soo daweeyey oo ah ilaahdiidnimo, halkii waxay ku noqdeen Abujahl markay yidhaahdeen ilaahayba ma jiro. Waxaan rabay inaan sameeyo bal qur-aanka iyo siduu u daweeyey inaan ka hadalno, laakiin markaan mawduuca sheekha arkay dib baan u dhigtay. Qur-aanka unbaa ilxaadka daweeyey. Marka waxay ahaayeen gaaladii Qureysheed kuwa aaminsan dee ilaahaynuuna jirinoo waxay ilaah u aaminsanaayeen waxyaaba iyagu gacanta ku sameeyeen, laakiin ciddii ka baabiisay qur-aankayna dhex yaalla unbuu ahaa. Waana kaa uu siduu sheekhu inoo sheegay sanaacada uu samaynayo, qofka siduu u habaynayo aad arkaysay dhinac walba ood ka eegto. Qur-aanku waa mucjis, bixarfihi buu mucjis yahay, biljumal buu mucjis yahay, bilakhbaarihi buu mucjis yahay, bibalaaqatihi buu mucjis yahay, bixadiisihi buu mucjis yahay. Dhinacaad ka eegtaba xuruufta iyo sida uu isticmaalayo, 28-ka xaraf aanaad ka baxaynin, iyo sida uu u qaybinayo 28-ka xaraf. Waxa uu qaybiyey marka koowaad laba qaybood. Qayb wuxuu ka dhigay waxaa la yidhaha xuruuf almuqataca alwaaqica fi awaa'ili suwar, alif laam miim iyo nuun iyo qaaf iyo xuruuftaas waxay ka kooban tahay 14 kelihaat. Yani waxaana lagu soo ururiyaa nasun xakiimun qaaticun lahu sir. Afar iyo yani 10 xaraf weeyaan. Marka 14-ka xarafna maa xuruuf muqataca, waa xuruufta caadiga. Yani xuruufta nuun iyo qaaf iyo miim iyo alif laam miim kaaf haya, xuruuftaas waxay noqonaysaa 14. Inta gudaha ku jirtaana 14. Shaacir halka laga helisaa u qaybiya. Marka mar labaad haddaad eegto, wuxuu samaynaya qur-aanku sagaalka xarafe ugu horeysa toddoba maha xuruuf muqataca, laba unba ah. 10-ka dhexe shan baa ah, shanna maaha. Sagaalka dambe toddoba ah xuruuf muqataca, labana maaha. Haddaad saa u eegto mogta, yani qaabab badan. Mararka qaar waxaa loo qaybiya xuruufta lafteeda alxuruuf almahmuusa wamashhuura. Xuruufu mahmuusa waxay ka kooban tahay 10, shan baa xuruuf muqataca, shanna maaha. Mashhuura waxay ka kooban tahay 18, sagaal maaha, sagaalna maaha. Xuruufta waxaa loo qaybiyaa xuruuf xalqi wa khayra xalqi, sidoo kale labun buu kala qaybiyaa. Yacni haddaad xuruufta oo keli haata qaabka qur-aanku u isticmaalay haddaad eegto, shaacir ama gabayaa ama abwaan u samayn karaa maba jiraba, halkaaba ma dhaafi kara. Marka lagu leeyahay qur-aanku waa mucjis, oo nimankii Qureysheeda luuqada meel ka gaadhay ayaa Ilaahay uu ku yidhi falya'tuu bixadiisin milihi, bal qur-aankoo kale keena. Waxna ma keeni karayno. Haddaba bicashari suwari milihi, bal 10 suuradood keeno, keeni kari mayno. Haddaba falya'tuu bisuurati mili, bal suurad un keeno, ma karayno. Albaabada marka loo xidhay, fain lam tafcaluu walan tafcaluu, haddaynaad hadda qur-aan samayn karayn weligiinba samayn maysaan. Ilaa yowmina haadaa buu tacadigaasi ku jiraa. Qur-aanka haddaad akhbaartiisa eegto, dee wixii tegey iyo wixii dhacay buu kuu sheegayaa, waxa jooga ayuu kaaga sheekaynayaa, waxa dhici doona buu kaaga sheekaynayaa. Qur-aanku wuxuu kaaga sheekaynaya xubnahaagaas. Waayo de waa kalaamkii Ilaahay weeyaan. Sanurihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim, jihooyinkao dhan buu ka sheekayn, naftaadu ka sheekaynaya moogta. Yani kitaabkaa qofka akhriyaya ee macnihiisa eegay miyuu ilxaad u noqon karaaba? La, iyo gaalnimo. Waayo insaanku wuxuu rabaa inuu ku noqdo xoolanimo. Oo waa kii brofesaarku inoo sheego, waxau yidhi islaanta aan qabiyo kuwa suuqu waa isku midun, yacni xayawaan waa lax caadi mamari halkaasuu ku noqday moogtay. Waa markii caqliyadiina ka tegtay, waxyigii samaawigiina ka tegey, lianna hada alwaxyu jaa min cindi illahi subxaanahu wa tacaala, xagga Ilaahay buu ka Ilahayna waa kaamil.
Ma raba inaan mawduuca kusii dheeraado ee marar kale insha Allahu tacaala ka hadli doonaa. Ustaadku waxaan kusoo gebagabaynayaa uun sanaacada uu sheegay keliya bal sanaacatu alxadiid ma yar eegnaa sida Qur-aanku uga sheekeeyo aflaantan iyo waxaad soo dhan mararka qaar Qur-aankay daba fadhiyaan. Bal Nebiyullaahi Muuse unu fiirso, Muuse oo maxaa caloosha galay ayaa wax xeer baa yaalla, waaba la dila halkuu ku dhashaba. Marka khalaas, Muuse wuu dhammaatay. Marka haddii la ogaado Muuse halkuu ku dhasho, waa diloo Fircoon qoortu goynaya. Aflaantuna halkaasi ka bilaabanta, sooma? Mid yaro miskiin ama agtara, sooma? Haddee yaa inoo wada garanaysaan mogtaa. Haddana wuu dhalanayaa. Markuu dhashaad leed, marka la ogaado haddana waa la gowrici doonaa. Maya, inta Ilaahay uu qaadabaa gurigii Fircoon la geynayaa, kii wax laynayaaba korinayaba. Intabi bal haddaba fiirso ya. Markan dambe haddana waa kan nin dilaya, de waaba u dhammaatay. Haddana Ilahay waa ka fakinayaa, nebi kalaa loo geenaya, Nabiyullaahi Shucayb. Reeraaba loo dhisayaa, waa soo noqonayaa. Dood baa bilaabmaysa isagii Fircoon. Maalintii u dambaysayna waxa uu leeyahay Fircoon inuu laayuuba rabaa. Marka ciidamadiisoo dhan buu soo qaadanaya, baddiibu ku kaxaynaya. Khalaas, de Muuse baddii iyo Fircoon oo arkaba. Marka ilaa ay asxaabtiis iyo qoladii innaa sanudrakuuna, marka waa layna qabtay. Qaala kallaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Waa rajul mabaadi ama nebi Ilaahay weeyaan. Wallaahi baynana qabin, nebi Ilaahay baa macayga ah. Soo badduuma kala dilaacindii. Bal Nebi Ilaahay Yuusuf u fiirso, qaabka Qur-aanka u samaynayo tashwiiqa qisaska. Bal Nebi Ilaahay Maxamed u fiirso, yani xataa qisaska oo keliya hataa aflaantu halkaas iska fadhiisanaysaa moogta. Magacaaba la sheegi maayo, si yaroo kooban baa lagu siinayaa. Keli hataa dad qisas alqur'aanigii sanaacadiisa u fiirsato, bini aadan markuu samaynaya dee saxaabadii iyo dadkii wanaagsanaa u fiirsa. Marka Qur-aanka markaa waynu bilaabaynaa insha Allahu tacaala inaan macnihiisa lana noolaano, dee nafteenna ku dabaqna insha Allahu tacaala. Xiisadii baa inaga gaadhay. Wallahu aclam, billahi towfiiq.